Sheekhu laba faraanti buu wataa. Labadaa faraanti mid baa wuxuu yahay mid jacaylka soo jeeda iyo mid irsaaqada soo jeeda, magnada. Dadku markay su-aasha weydiiyeen waxaan dhahay darsin wuu hayaa sheekhu, aan malaya laba ama saddex ka soo qaada. Noloshii baa jeclaatay bay dhahay, annaga noloshii baa nanacdo, annagaa jecel oo cayrsanayn, isaga noloshaa jeclaa.
Qofku marka kuu yimaado soo xanuunsan, interview baan ka qaadaa. Qof safar u socda oo kale, mid baa ii yimid, wuxuu yidhi: "Sheekho, laysan aan rabaa inaan xareysto, mar waliba waan dhacaa, maba ku guuleysanayo."
Laysan gaariga?
Laysan gaariga.
U dhacaya.
Waan dhacayaa, maba guuleysanayo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada walaalaha barakaysan meel kastaa joogtaanba, waa walaalkiin oo idin leh ku soo dhawaada xalqo aada iyo aada u muhiima oo ka mid ah xalqooyinka inaad horey u aragteen, caana wada taqaanaan dhammaantiin, ahlu qur'aana, ahlullaahi, Sheekh Xasan Alwaajidi. Soo dhawow sheekh. Maasha Allah, maasha Allah.
Maasha Allah.
Aadaan ugu faraxsanaa mar kale, mar kale, mar kale inaan kulmayno. Taas waxay tilmaamaysaa waxa weeye in maasha Allah bulshadu ay tahay kuwa aada indhaha kugu haya iyo qalbiga, maasha Allah.
Baarak Allah. Allahumma Allahna waafajiyo.
Soo dhawow.
Soo dhawa, baarak Allah.
Asxaabtana waa ku sugayaa Sheekh Xasan, waxay leeyihiin maasha halkaa noo nuuriyo.
Oo dhowahay, Allah idin barakeeyo jamiican.
Maasha Allah. Sheekh, waxaan rabaa inaan weydiiyo su-aalo dhowra oo ku saabsan dhinaca bulshada, dhinaca dhacdooyinka, dhinaca asaga arrimo ku tacalluqa qur-aanka, wax ku tacalluqa, arrimo muhiima baan su-aalihii kasoo noqdeen aan dib ugu soo noqday. Dad badan su-aalihii iisoo taxeen, iisoo taxeen. Markaan fikir waxaan yidhi waa inaan sheekha dib ugu noqda. Safar safar kadib waa ishelna sheekhe, maasha Allah.
Aad iyo aad.
Su-aalaha hor dhigaya, maasha Allah. Horta sheekh, aad baan kugu mahad celinaya, Allah ku xafido, Allah ku barakeeyo.
Baarak Allah fiik.
Dad badan bay baraarujiyeen muuqaaladaadii hore, fariimii aan gudbinaynay. Dad badan bay jiifka kiciyeen, dad badan bay indhaha u fureen, dad badan bay jihadii u sheegeen ay u socdeen, dad badan baa waxay iskaga khaldanaa baa noloshii baa u furfurantay, maasha Allah.
Baarak Allah.
Qur-aanka dadka saaraysana, maasha Allah, Ilaahay dad badan oo ku barakeeyey oo Ilaahay dad badan oo ku anfacay oo Ilaahay albaabada ugu furay.
Allahumma ya rab.
Qaar waxay raadinayeen qur-aankii America lagu tegay iyo xasuusto meelahaas, maasha Allah. Nin saaxiibka ila socdeen, asagana maalintii waa adiga qur-aan ku tufayo.
Aad iyo aad.
Ilaahay waxba u aqbalay, waa u furfuray. Hadda waa ballamo buu leeyahay, ballamo, maasha Allah. Su-aasha ugu horeysa rabaa muuqaalkan dadkun isoo weydiiyeen waxaa weeye, dadku markay Soomaalidu timaado waa iska fuduul badan yihiin. Qofku markuu fadhiyo, markuu wax sheegayo, xataa hadduu aayad iyo xadiis akhrinayo, aayaddii xadiiska marka laga tago waxay ku mashquulayaan qofkan muuqiisa, muxuu xiran yahay, okiyaalaha, koofiyadda, dharkuu xiran yahay, saacadda, faraantiga, waxaas.
Xataa faraantiga hataa.
Ma daynayaan. Su-aalaha markay soo weydiiyeen walaalaha waxaa ka mid dadka qaarna waa aaminsan yihiinba. Waxay dhaheen sheekhu laba faraanti buu wataa, labadaa faraanti mid baa wuxuu yahay mid jacaylka soo jeeda iyo mid irsaaqada soo jeeda, magnada. Markaan dadka weydiiyo aan yidhi sabab macnaha maxaa ku aragtay ta sheekha, Ilaahay baa dadka jeclaysiiyey, maasha Allah. Ilaahay baa maasha Allah ummadii uga dhigay hooyo iyo aabbo meelo badan. Marka waxay dhaheen waxaan faraantiyadaana sir ku jirtaaba. Marka sheekhu faraantiyadaan nooga dhac, faraantiyadaan rabay inaan ogaano waa irsaaqad iyo maxaba aa ku jirta meesha, maasha Allah. Hadduu maasha sheekha intaasoo reeran leeyahay, intaasoo carruur leeyahay, noloshii baa jeclaatay bay dhaheen. Annaga noloshii baa nanacdo, annagaa jecel oo cayrsanayn, isaga noloshaa jeclaa. Marka waa faraantiyadan bay dhaheen. Marka sheekha faraantiyadan horta waa kuwaana dadku waxay ay arkeen wax ciyaara ma ahan, waa garanaysa iyo isla mid kale oo asaga, maasha Allah. Soo dhawow.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله فاطر السماوات والأرض جاعل الملائكة رسلا أولي أجنحة مثنى وثلاث ورباع يزيد في الخلق ما يشاء إن الله على كل شيء قدير. ما يفتح الله للناس من رحمة فلا ممسك لها وما يمسك فلا مرسل له من بعده وهو العزيز الحكيم. الحمد لله ثم الحمد لله. إله mahadle سبحانه وتعالى حمدا يليق بجلال وجهه وعظيم سلطانه. بعد حمد الله تبارك وتعالى أو badbaado ku mahadcelina xaqiiqatan. Anigu runtii waan jeclahay kaftanka, sheekooyinka dhalinyarada, In lala wadaago nolosha, jacaylka hataa in laga sheekeeyo, waayo waxyaabaha nolosha ay ku dhisan tahay ka mid tahay.
Maasha Allah. Nacam, aad iyo
Marka dhalinyaro qaar waxay u baahan yihiin Min baabi almisaax, yani kaftan, adoo la kaftamayo inaad ku toosisid dhaqankoodii iyo nidaamkoodii iyo systemkoodii.
Maasha Allah.
Marka haddii jaceylka laga sheekeeyo ama jaceylka laga hadlo, waxaa la rabaa in qaabka ugu wanaagsan, ugu fiican oo jaceylka la rabo in maxayto loo marsiiyo Wadadii in loo hagaajiyo.
Wadada ugu fiican. Maadaama la daynayn.
Aan la deyna laga maarmayn. Marka kaftankaasi wax kasta ay weydiin kartaa, anna inaan ka jawaabo wixii karaankayga diyaar aan u ahay.
Aad iyo aad. Maasha Allah. Kalsoonidaas waa saa ku weydiin.
Haa. Mideeda kale, dadku culimadu waxay ka aaminsan yihiin dad ad adag.
Nacam.
Culimadaan tusaysa arrintaas inaan wax kasta serious Lama galaan, albaabo xirxiran, asalaamu calaykum keliya, waxaan dhaafin inaan lasmarsiinin.
Lama galaan. Bas.
Marka nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: almu'minu alladii yukhaalitu annaas, waa mu'minka dadka dhex galayo, la noolaanayo oo suuqa galayo oo la sheekeysanayo, khayrun wa axabu ila Allahi min almu'min alladii laa yukhaalit. Kanaan dhexgelayno iska sooci keligiisa Gooni-goosadka waxaa ka khayr badan kan dhexgalayo.
Gooni-goosadka.
Markaa dhex gashid oo ciyaartoyda maalan kuwa ciyaaraya dhex gashay, aqal alqaliil waxaad u toosinaysaa inay cawrada asturaan oo surwaal dheer ay qaataan.
Wax uun ka khaldan.
Haa. Laakiin ciyaartoy haddaa masaajid ka soo waaniso ama sawirka intaa soo qaado, kan u jeedan cawradiisa banaan ka dhigayo oo ninaha canaad ay noqoto, inuu xumaantii kusii fogaado mooyaane ma soo dhawaanayo.
Xalaal ma dhacaysa. Ma soo dhawaanayo.
Horta waa intaan ugu dan leeyahay marka inaan furfurnaado.
Maasha Allah, maasha.
Mid waliba waxa weeyaan markastoo imaatidna waan ku farxaa.
Maasha.
Waxaan kaloo kaaga mahadcelinaa, dee qofka wanaagiisa in la sheegaa fiicane, dad badan baa igu soo xirtay.
Ma ilaahay khayr ka dhigo.
Dad fara badan oo dee mid waliba imaado, Sheekh Badbaadana soo diray, Badbaada amarkaasna soo siiyey, lambarkayga aa siisay, i imaadeen. Laba qeyb baan ka faa'iidnay. Qeyb waa dadka markay ay imaadaan, waa shaqadeydii dacwa ilallahi ahayd baan ka gutaayo.
Maasha Allah.
Qofka marka ku yimaado soo xanuunsan, interview baan ka qaadaa. Qof safar u socda oo kale waan weydiiyaa: niyow, waa xanuunsanay sheekhow, dee xanuunka maxaa keenay? Salaadaada ka waran? Noloshaada ka waran? Adii hooysa isku tihiin? Xaaska maxaa isku tihiin? Calaaqa. Markaan ogaado ciladihiisa, maxaan leeyahay? Waxba kale kuma hayee, Waxa ku haya salaad la-aanta.
Halkaa toos. Halkaa iska toos.
Ha, mid baa iibid, wuxuu yidhi: sheekhow, laysan aan rabaa inaan xareysto, mar waliba waan dhacaa, maba ku guuleysanayo.
Laysan gaariga.
Laysan gaariga subaxdii tartan aadaa ugu dhaca, carabaha qadaran jooga.
U dhacaya.
Waan dhacayaa, maba guuleysanayo. Markaasaan ku yidhi: fajirka jamaca ma ku tukataa? Maya sheekhow. Tay fajirba ma Ilaahay maadan qancine oo raaligeline, muhiimadii lagu abuuray maadan toosine, tee umuurtaada ku toosaysa?
Aqbalaad waxay
Salaadii markaas bilaabay. Marka waa haakada. Marka su-aalaan kaa dhex galo.
Aad iyo aad, aad iyo Maasha Allah.
Marka waa mahadsan tahay maadaama aad dee khayr badan aad samayso, dad badan igu soo xirtiyo, dhinac waliba aan kaga faa'iidaysanayno.
Maasha Allah. mudan.
Aad intaas waa ku mahadsan tahay.
Maasha Allah. Sheekha, waa Barnaamijta waa waxyaalaha ugu jeclaysta waxaa waaye dadka iyo inta badan baraarujiya, hurdada ka kiciya.
Baaraka Allah fiik. Aad iyo Allahna waafaq.
Qaar qur-aanka yaqaana waxaad arkaysa hadda qur-aanka jeclaaday.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad.
Ilaahay nooga dhigo xasana.
Baaraka Allah fiik.
Marka farantiyadan, sheekh.
Faranti adoo wadatahay kaaga lama hadli, lagama hadlin miya?
Kaygu waa iska boojo boojo ayaan u malaynaya, waa mid iska yariisa, laakiin baalada indhaha waaweyn ee waaweynka soo jiidashada leh.
Aad iyo aad. Allah ku barakeeyo. Allah ku barakeeyo.
Dadku markay su-aasha weydiiyaan, waxaan dhahay darsin wuu hayaa sheekhu, aan malaynaya laba ama saddex ka soo qaada. Marka kusoo dhawow faraanti.
Baaraka Allah fiik. Horta faranti dee waxa weeyaan waa sunnat alxabiib oo nabiga xiran jiray calayhi salaatu wasalaam.
Iska xarago miya?
Horta aniga waan jeclahay, xarago waaye.
Maasha Allah.
Dhaqaalo fara badan runtii waa ku baxay. Kuwan hadda xirnaa maba sahlana, kuwa qaali ah waaye oo taqriiban ilaa $50 meelaha gaarayo.
Maasha Allah.
Dee nooca la xiranayana bir ma ahan, waa fida oo Ilaahay Qalin waaye oo qofka Ilaahay u banay inuu xirto.
Qalin waaye. Ninka Ilaahay u baneeyay.
Marka badanaa farantigu waan jeclahay, waana ziinadu ka mid yahay, laakiin Indha sarcaadna ma ahan, qofna waxa weeyaan lagu soo jiidi maayo, qofna laisku nacsiin maayo.
Waxaa sheegayaan.
Arsaaqna maba soo jiidaan, arsaaq xitaa Ilaah baa hayo, wa fi samaai risqukum wamaa tuucaduun.
baa
Arsaaq Ilaah baad weydiinaysaa, laakiin faraanti hadda arsaaq uu keenaya anigu meel kuma ogi, laakiin dadka ma dee ta'wiilaadkooda iyo waxa u malaynayaan mar waliba markan laga jaahil bixiyo taas qudheeda oo dhahay su-aashaasi waa su-aal munaasab ah ay weydiin inaan ku dhahaan diidanahay.
Ta'wiilaadkooda badan yihiin.
Wax waliba marka kuu muuqdo aan ka siixi karna insha Allahu tacaala, haddaan dad badan ay kugu xiran yihiin, waa anaa mustacid insha Allah.
Culimo badan oo qur-aanka dadka saara unbay waxay arkeen faraantiyaal waaweyn iyagoo xiran. Marka waxay tiri halkaasay ka keenaan irsaaqadan iyo maxabadan ay sheegayaan.
Baaraka Allah fiik. Ma kuwa badan oo qoraan saarna xidhto. Runtii haddii labadan laga badin karo oo dee faraha dhan la gelin lahaa, haddaad ku dhihi lahayd waa waalan tahay, Dee waa un la gashan oo iska libaas oo qamiiska iyo silwaalka iyo waxa weeyaan alaabtaad xiran tahay unbay ka mid tahay, wax hadda ziyaada ma jiraan.
Waxa kale waa wax Ilaahay qoroo keenay.
Taas dee arsaaq Ilaah baa furay oo subxaana wa tacaala dee asaana abuuray, annagoon jirinna bilaabay, arsaaqna noo ballan qaaday. Saad waxaad ka filataa leedahay Ilaahay. Ana cinda dhanna cabdi bi falidunna bi maa shaa. Haddii baahi ay ku qoran tahay, gaajo kaa bixi mayso. Haddaad aaminsan inaad dhergeysidna, Ilaah wuu ku dherjinaa subxaana wa tacaala.
Kuwo badan xoolo bahaysto baahan baa jira.
Dee saas way Qanaacadii waaye.
Aad iyo aad. Qanaacadii.
Alghina ghina nafsi laysa ghina
Aad iyo aad, maasha Allah. Marka faraantiyada waxaan leedahay dhulka dhiga.
Waad aad u fiican tahay faranta hala soo gato.
Iska Iska xarago.
Waa qurux waaye, qofka inuu ka faa'iidaysto waa muhim.
Waana nabiga calayhi salaatu wasalaam yani xaragadiisii waaye, fartaanuuna gelin jiray.
Nacam.
Fartaan maxay dhahaan Soomaalida? Dhinacan maxaa loogu yaqaanaa?
Alwusta miya ti carabi ahaan?
Ta alwusta tan waaye, fardhaxada, far murugsato tan waa Faadumay dhahaan, annaga saasaan dhahnaa.
Maasha Allah.
Adig maxaa taqaana meelihiina?
Ama Faadumada noo geli ma xasuusta.
Faadumana marka fartaasaa laga gashadaa iyo faryarada, sida nabiga waa laga wariyey calayhi salaatu wasalaam.
Maya. Faryaray faraantiliyan dhan anaga. Faraantiga iska Haddaan xasuusta.
Faraantiga, midda faraantiga leh. Faaduma iyadaa dhaantaba.
Faryarey, faraantiley, Faadimo dheer tan waa. Faadimo dheer tan waa.
Faaduma fardhaxana u naqaano, waa isku mid, iska dhow yihiin.
Allahu mustacaan, nacam.
Maasha Allah. Marka faraantiga waa sunno, ma aha wax ciyaara ama iska xaraga ama qof aad ka aragtay, waa sunno thaabita can nabiy calayhi salaatu wasalaam ka sugan.
Allahumma salli ala
Laakiin faraha la xiranayana ay ka duwan yihiin faraha kale.
Waa kaa.
Dadka qaar fanaaniinta ay ku daydaan ama meelahan ay geliyaan iyo suulka iyo shan shan xab ay u geliyaan.
Si fiican.
Faraanta in la xirto waa sunna, laakiin meelaha laga xiranayana waa faraha fartaan Meesha loogu talagalay wey rasuulka sala Allahu alay wasalam aynu ku dayanayno oo hormuudkeena oo aynu qudwo ka dhiganayno.
meeshii loogu talagalay. Salli ala Muhammad.
Aad baad umahadsan tahay saa uga jawaabtay su-aashaas. Dadka qaar waxaa laga yaabaa inay dhahaan, maxaa dadkan, dadka qaar dadka su-aasha haddii la weydiiyo dadkay canaanan lahaayeen, war dadkan maxay ahaayeen?
Aad iyo aad. Horta dadka soo xaqiiqa hadee badbaado oo dadka dartooda dadka dartooda haddii loo shaqeynayo, waxba kuma toosayaan. Qofa cimaamadaada ku mashquula, qof qamiiskaasu ka hadla, idan rida annaasi gaayatun laa tudrak. Marka dadka inaad wada qanciso waxaa laga gaara maba. Wixii Ilaahay ku waafajiyo sheeg, iskaga soco. In lagu caayana diyaar u noqo, in wax lagaa sheego diyaar u noqo.
Diyaar u noqo.
Wixii lagaa sheegana dee qofkii dembi unba kaa qaaday, dee wax kale oo soo ziyaadanaya ma laha. Naam.
Maasha Allah.